Tan iyo intaynu dowladnimadana la soo wareegnay, Arabku had iyo goor isma qaawiyo. Waxay se u egtay inuu isqaawin doono, inuu isqaawin doono ayay u egtay, waayo Arabku mar wuxuu leeyahay dhiil ma qabo. Anigu intaan ka aqaano nin ku xisaabtamaya reera iyo colaadahooda iyo casrujaahiliyadii, way jiraan shakhsiyaad ag fadhfadhiyo oo iyagu waxaa cundiga iyo buqdiga iyo yaa weeleg baa ka dhici doontaa, dacawele bik bay noqon doontaa. Wallaahi arrinkaa wax waloo jirayba iyo xanafo horoo jirayba, kol haddii Cabdiraxmaan iyo reerkiisi kursigii ku fadhiisteen, anu waxaan qabaa in wax walba la ilaawo, caawo dhaliil noqday, caawo dhalay in la noqday. Cabdiraxmaanna ma qabo anigu intaan ka aqaano nin ku xisaabtamaya reera iyo colaadahooda iyo casrujaahiliyadii. Way jiraan shakhsiyaad ag fadhfadhiyo oo iyagu waxaa cundiga iyo buqdiga iyo xumaanaha oo dhan ka shaqeeya, way jiraan. Laakiin anigu shakhsiyan madaxweynaha waa madaxweynuhu, waan dee ninkaynu dooranay, cid kaloo mas-uuliyad aynu ina saaranay dee ma jirto. Xalaa Carabta waxay ku mahmaadaa asaban dawiil, wakhtigu ha iska yara dheeraado, wa ana waraag wakhtigu, laakiin de waa ku daba socdaa weeyaan, waa ku daba socdaa oo waa la isgaadayaa maaha ee waa dee waa laysu fikirayaa, waa laysu iyadoon xayndaabka Somaliland la iskala baxayn. Xayndaabka Somaliland iyo qarannimada ayaa wada lahaanshiyaheenna guduhu hadduu yara murkacdo, yaa weeleg baa ka dhici doontaa, dacawele bik bay noqon doontaa. Kolley beesheedu niyow sida reerahii dee imika caawo dhalay ma nihinoo dee dad caawa dhashay ma nihine, waxaynu nahay dad soo jiray, jiri doonana. Tan iyo sanamtii, tan iyo intaynu dowladnimadana la soo wareegnay, Arabku had iyo goor isma qaawiyo. Waxay se u egtay inuu isqaawin doono, inuu isqaawin doono ayay u egtay, waayo Arabku mar wuxuu leeyahay dhiil. Arrinkii halkan ka dhacay idinkii ogaa, dacawele idinkii ogaa wixii ka dhacay. Waa markaa baashu ay halkaas soo gaadho. Inkastoo asluubta iyo dhaqaniyan iyo dadka isku hayntiisa iyo wada dhalashada iyo jiritaanka Somaliland ay priority-ga saaraan reerkan Arab, haddana dee dulqaadkeeda ma qaadan karaan dee in wixii ay xaqa u lahaayeen, iyagoo qarankan usoo halgamay, iyagoo qarankan usoo dhintay, iyagoo aynu ognahay tacabka ka galay qarankan ba, kol haddii Cabdiraxmaan iyo reerkiisi kursigii ku fadhiisteen, anu waxaan qabaa in wax walba la ilaawo, caawo dhaliil noqday, caawo dhalay in la noqday. Cabdiraxmaanna ma qabo anigu intaan ka aqaano nin ku xisaabtamaya reera iyo colaadahooda iyo casrujaahiliyadii. Way jiraan shakhsiyaad ag fadhfadhiyo oo iyagu waxaa cundiga iyo buqdiga iyo xumaanaha oo dhan ka shaqeeya, way jiraan. Laakiin anigu shakhsiyan madaxweynaha waa madaxweynuhu, waan dee ninkaynu dooranay, cid kaloo mas-uuliyad aynu ina saaranay dee ma jirto. Xalaa Carabta waxay ku mahmaadaa asaban dawiil, wakhtigu ha iska yara dheeraado, wa ana waraag wakhtigu, laakiin de waa ku daba socdaa weeyaan, waa ku daba socdaa oo waa la isgaadayaa maaha ee waa dee waa laysu fikirayaa, waa laysu iyadoon xayndaabka Somaliland la iskala baxayn. Xayndaabka Somaliland iyo qarannimada ayaa wada lahaanshiyaheenna guduhu hadduu yara murkacdo, yaa weeleg baa ka dhici doontaa, dacawele bik bay noqon doontaa. Kolley beesheedu niyow sida reerahii dee imika caawo dhalay ma nihinoo dee dad caawa dhashay ma nihine, waxaynu nahay dad soo jiray, jiri doonana. Tan iyo sanamtii, tan iyo intaynu dowladnimadana la soo wareegnay, Arabku had iyo goor isma qaawiyo. Waxay se u egtay inuu isqaawin doono, inuu isqaawin doono ayay u egtay, waayo Arabku mar wuxuu leeyahay dhiil. Arrinkii halkan ka dhacay idinkii ogaa, dacawele idinkii ogaa wixii ka dhacay. Waa markaa baashu ay halkaas soo gaadho. Inkastoo asluubta iyo dhaqaniyan iyo dadka isku hayntiisa iyo wada dhalashada iyo jiritaanka Somaliland ay priority-ga saaraan reerkan Arab, haddana dee dulqaadkeeda ma qaadan karaan dee in wixii ay xaqa u lahaayeen, iyagoo qarankan usoo halgamay, iyagoo qarankan usoo dhintay, iyagoo aynu ognahay tacabka ka galay qarankan.